Ka dhaliyaan. Yacni ninka kani theorygii buu sidaa, garoonku soo galay. Imisaa theorygu maskaxdiisa ku xaadiraya markuu ninkaa ku soo baxo? Maya, tunnel baad ka saartaa, maxagaad kala imisuu ka fekeri karaya baad u malaynaysaa? Mise intuu fekeraya baa kubadda laga qaadaya? Yacni kaan laakiin theorygaa badan loo akhrinayna practical loo soo train gareeyey ee tiimanka lagu soo train gareeyey, lasoo waday, lasoo waday, qofka iyo qofkan theoryga loo dhigay marka nolosha dhabtaa la isugu yimaado iyomaa wixiisu dhab yihiin. Yacni nina wuxuu bartay wax practical ah, si practicala loo train gareeyey. Nina wuxuu hayaa maxay? Theory buu haystaa, nadariyaad buu hayaa. Taa macnaheedu waxa weeyaan aqoonta lagu qaato madaarista cilmiga ama jaamacaadka ama masaajidda ama waxaasi oo dhammi waa buxuuth nadariya, laakiin marka ay timaaddo in si practicala loo kala saaro waxyaabo badan, alwalaa walbaraa markuu caqiidayey iyo bayna altasaamux waltacaayush walmucaamalaat walmusaawamaat asiyaasiya, waxaa marka la rabo in la kala saaro, marka la rabo in la kala saaro waxyaabo badan oo nolosha tani ay u baahan tahay, waa kala gedisantay. Waxaan leenahay qofku theoryga xataa hadduu istaycaabo uu sido, practically markuu fulinayo wax badan. Maalan xadiidka Burayda ee Saxiixu Muslim ku yaalla, saxaabigaasi Burayda wuxuu leeyay nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu ciidan dirayo wuxuu fari jiray inuu nafihiisana Ilaahay uga cabsado subxaana wa tacaala, muslimiintana caynkaa ula dhaqmo, gaalada siduu la dhaqmo, waxaasa la farayay. Xadiidka waxaa ka mid a uu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam amiirka uu dirayo: idaa xaasarta ahla xisnin, duul qalcad ama dhufays ku jira haddaad ka qabato, maxay, go'doomiso, oo fa araaduuka an tunzilahum calaa xukmi illaah, oo ay ku yidhaahdaan: "War waxaanu u soo dhaadhacaynaa Ilaahay xukumkiisa, waa isdhiibaynaa, laakiin Ilaahay xukumkiisaanu rabnaa inaad nagu xukunto," falaa tunzilhum calaa xukmi illahi buu nebigu ku yidhi. Ilaahay xukumkiisa ha u soo dhaadhicina, ha ka aqbalin. Hadda maxaa laga aqbalaya? Waa saxaabigu nebigu dirayo. Dabeetana wuxuu leeyahay hadday ku yidhaahdaan Ilaahay xukumkiisu baanu aqbalaynaa, kaas ha yeelin buu nebigu ku yidhi. Oo maxay aqbal? Walaakin anzilhum calaa xukmik buu nebigu ku yidhi. Waxaad tidhaahdaa waxaan idinku soo dhaadhicinayaa xukumkayga. Oo waayo nebigu wuxuu yidhi: fainaka laa tadri atusiibu xukma Allahi fiihim am laa. Adigu garan maysid inaad haleeli doonto Ilaahay xukumkiisa, inaad kuwan ku haleeli doonto iyo inaad gafi doontee. Maxaa loo jeedaa? Adigu bashar baatoo waad ijtihaadi doontaa, laakiin ijtihaadkaagaasi 100% inuu Qur'aan iyo sunno waafaqsanyay ma hubtid. Masalada waad ka fatwootay sidii ay kuula muuqatay ijtihaadkaaga. Waa ka la yidhi ninka mujtahidka hadduu khata'ana wuxuu leeyahay maxay? Ajar. Hadduu asiibana laba ajar. Laakiin maa la hubaa inuu asiibayo? Mar haddaan la hubin inaad asiibayso, Ilaahay xukumkiisu mooyaane wax kale kugu qaadi maayo ha odhanin. Waxay masaladani tilmaamaysaa tanziilu nusuusi cala alwaaqic marka la yimaado waa ijtihaad. Culammadu waxay yidhaahdaan waa ijtihaadkii ugu badnaa ee culammadu samayn jirtayba, waayo nusuustii haatan way soo wada degtoo diintii oo dhamme way taalla, laakiin in practically loo dabaqo waa masala ijtihaadiya. Tan maxaan uga jeedaa markaa? Islaamnimada roofka saaran ee miisaska agtiinna Qur'aanka yaalla in nolosha lagu dabaqaa waa muxaawala ijtihaadiya bashariya, qad tusiib waqad tukhti. Waa isku day bini aadam oo uu rabo qofka muslimkii inuu isku dayo kitaabka Qur'aana inuu waafajiyo nolosha caadiga ah. Inaad asiibtaana waa suurtagal, inaad maxay gaftaana waa suurtagal. Jawaanib tiro badan oo qusuur iyo jahl iyo khataaba qofka bini aadamka ku sugan. Saxaabadu iyagu waxay kaga gedisnaayeen, waxaynu leenahay wax walba iyagoo practical loo soo train gareeyey oo iskuul 23 sannadood, haddiiba eraygaasi uu sax noqdo, 23 sannadood wax la barayay ayuu nebigu ka tegey. Wuxuu ka tegey calayhi salaatu wasalaam iyagoo qaada ah. Wuxuu ka tegey iyagoo ah jiil loogu talagalay inay tusaale u noqdaan ummadda muslimiinta ee dambe oo dhan, duul camalkooda lagu daydo inay noqdaan. Innaguse Laba dhib baa markaa innagayna wada haysta. Kow, ka koowaad ee islaamiyiinta maanta nool haysata waxaa ka mid ah, runta marka la isu sheego, aqoontoo yar, qilat alcilm, weliba alcilmi sharci. War xamaas iyo surwaalkoo la gaabsaday iyo garhkoo lala baxo, Qur-aanku wuu ka tiro badan yahay iyo xadiidka Nebigu calayhi salaatu wasalaam iyo islaamka fahmigiisu. Nacam, waa sunnaday ka mid yihiin kuwa kani. Soo jeed tiro badan dadku wuu hayaa, laakiin inteebaa rusukh filcilmi yuu jiraa? Inteebaa rusukh filcilmi yuu jiraa? Ama waxaan odhan karaa cadam istaycaabi nadariyaat alcilmiya. Nadariyaadkii cilmigaa lama istaycaabin, si fiican loogama dhergin. Ee ragga badh markay urteedu si fiican u soo urtay unbaabay carareen. Intaanu cabbinba waa ursaday uun, kadibna wuxuu yidhi: "Waan dabaqay." Maxaad dabaqdaa? Mabaad ursane, mabaad liqine. Waxaa ka horraysa in sharciga si fiican loo fahmo, in kitaab iyo sunno si fiican loo xambaaro. Walidaalik baan leenahay saxwada maanta islaamiga ee caamkee jirta waxa ku yar mubdiciinta iyo mujtahidiinta iyo mufakiriinta way ku yaryihiin. Dadka raasukhay way yaryihiin. Walidaalik gafkooda uu tiro badanaya. Cid kastoo aan raasikhina rabta haddana inay wax dabaqdo, waxaad naftaada ku dabaqaysaa ama kuf ama dhacday ku jirtaa markaad adiga taadatay. Laakiin markaad bulsho weynta u baxdo waxaad ku dabaqaysaa rusukh cilmiya buu u baahan yahay. Boodbood iyo dhallinyaronimo uma baahna, iyo xamaasad iyo Qur-aankay ku taallaa qura uma baahna. Waxay u baahan tahay maxay? Rusukh cilmiya. Idan waxaynu leenahay teen waa saxwa caama. Masaa'ilkii nusuustu ku badnaydna waa laga yaabaa saxeennu inuu ku bato. Masaa'ilka caqiidiga nowcun maa in badan la saxo, bidcada in badan laga durko, iyadoo weli laga yaabo in hareeraha wax iska marmarayaan. Masaa'ilka cibaadaadka in dooro la saxo. Laakiin marka ay tagto masaa'ilka bulshadu ay wadaagtee u baahnaa, ijtihaadaadku wuu yaryi. Kow, marka waxaan leeyahay islaamiyiinta maanta nool waxa haysta kow, qilat alcilm. Labana waa maxay? Qilat alkhibra. Maanta haddaad jaamacadda dictora ka soo qaadatid, handasa micmaariya, sida wax loo dhiso oo dictora, oo dabeetana meel bayadaan lagu geen, lagu yidhaha waxaa lagaa rabaa skyscrapers, inaad dhisto guri 80 dabaqa ama 100 dabaqa, aad tidhaahdo shahaadadii ugu dambaysaan sitaa dunida laga qaato waa tan. Hadda weligaaba laba jaajuurays maad saarin, theorygu maad dhigan jirtay, waxaad joogtay un classkii jaamacaddu maad fadhiday. Intee laga rajo qabaa adigoo theorygii oo dhan sida oo aanu kaa maqnayn, intee laga rajo qabaa inaad skyscrapers dhisto? Waxa isweydiinta len waxaa noqonaysaa nooca haddaynu ku bilowno, wuxuunbaa la isweydiinayaa mid ay shan dabaq kaga dunto markuu marinayo, mid ay 20 kaga dunto, mid ay 30 kaga dunto. Idan dadkaynu dilaynaa unbaa kala badanaya. Ninba intuu dee shaqaalaha saaran meesha intay ku dumayso ayuunbaa kala badanaya. Dee ilaan aqoontaad wadaa ma aha aqoon practical ah, ma aha aqoon maanta aynu labadan shayba markaa way yaryihiin. Kow, marka koowaad, cilmiyan looma istaycaabin wixii loo baahnaa in la istaycaabo, aqoon ahaan looma sido. Laba, tajaaribi ma jirto. Islaamka waa horaa laga saaray meesha. Hadda tajaarub noloshan casrigee dambe ahi way yartay. Ka kale ku jiree dhibta taagani waxa weeyaan, waagii hore dunidu way kala fogayd, waanay kala xidhnayd. Waxaaga xataa haddaad meel iskaga tijaabsanayso, meel yaroo iska gaara bay ahayd oo adiga kuu gaara. Maanta dunida waa laysku xidhay, waxay noqotay tuulo yaroo qura. Qaraarka maanta cidi ay meel yar ka gaadho ayaa wuxuu raadaynayaa dunida inteeda kale oo dhan. Yacni waxay yidhahdaan siyaasadda maantu, dhacdo kastoo siyaasigii bay yidhaahdaan, waxay leedahay manduur maxalliya, mid iqliimiya iyo mid caalamiya. Bulshada yaray ka dhex dhacday waxa ay ku hayso, iqliimka ama gobolka raadka ku yeelanayso, dunida dhammaanteed raadka ay ku yeelanayso. Iyadoo aan laba daraasaynin oo la garanaynin in tijaabooyin la bilaabaa ilama qumana. Maanta waxaan odhan karnaa qofka mid waa nadariyaadkii cilmiga ee kitaabka iyo sunnada ahaa, midna waa waaqicii la noolaa ee lagu dabaqayay. Waaqaca kani faham buu u baahan yahay, aragtidiisa siyaasiga, dhaqaaleed, ijtimaaceed. Waayo adigoo aan tasawur saxiixa ka haysanin masaa'ilka.
Uma helaysid fataawi iyo waxaad ku dabaqdo toona haddaanad masaa'ilka si fiican u garanaynin. Walidaalik ayaa waxay tilmaamaan maanta masaa'il agtiinna basiid ka ah ayaa caalamulislaami waxaa culamo joogtaa intay isugu yimaada bay 6 sannadood fadhiyeen. Bal qiyaas, Visa cardku intuu idinla leegyahay, baalkan yare sidaa un loo mariyo ee lacagta meelaha bangiyada lagala baxo. Mujamaca thaqaafiga islaami, mujamaca majmac alcilmi, munadama mu'tamar alcaalam islaamiga ka raabita baa la keenay, iyadoo fataawi laga weydiinayo culammadu. Majmacaasi wuxuu caado u leeyahay, wuxuu leeyahay khubaro aqoontaa kasta ee markaa la rabo in fataawi laga bixiyo looga yeedho. Khubaraa loo yeedhay iqtisaadiyiina, waxa la yidhi bahalkan iyo rasmiyaadkiisa ka warrama. Wax badan bay sharxeen. Niman culamaa baa loo diro, buxuud ka soo qora la yidhi. Buxuud ay culammadu soo qorto waxaa loo qaybiyaa nin sheekh kastoo caalami isagoo jooga gurigiisi iyo maktabadiisi iyo meeshiisiibu baxhigu u tagaa, commentski iyo wixii uu rabo inuu calaamadiyo dib u soo calaamadiyaa. Dabeetana waa la isugu yimaadaa, haddana dib dib baa laga niqaashaa. 6 sannadood baa 2 sannadoodoo kasta dib loogu soo noqonayay oo la niqaashayay. Yani waa mas'ala agtaada basiidka ah. Maxaad u malaynaysaa nolol dhan waan mujtahidba wadan iyo mid kitaabka eega toona? Waxay u baahan tahay wax tiro badan leh. Waxaan leenahay nolosha maanta joogta ilmaam xaqiiqiyay u baahan tahay oo siyaasiya oo dhaqaaleed oo ijtimaaciya, xarakati tadaafuc albashari inaad si fiican u fahamto. Waxaan ku soo koobayaa qaybtan koowaad aan idin leeyahay muxaawalaadka ay wadaan dadka islaamiyiinta maanta dunida ku noole ama jamaacadka islaamiga waa ijtihaadaad bashariya. Kow, islaamkuna ma aha waxa saaran miisaanka ee inuu qaldan yahay, inuu saxan yahay la eegayayo. Waxa weeye raggan sitee maanta xambaarsan, rag baa hore u tijaabiyo, waa la hubaa kaa, laakiin qoladan maanta sidataa inay tijaabadeeda sax tahay iyo inaanay saxayn weeyaan waxa meesha yaalla. Tijaabadaas inay sax tahayna waxay ku xidhantuhu labadaa shay oo ah intay cilmiga raasuqday shareecada ah iyo intay waaqaca ay nooshay qiimayn karto ee qiimayn cilmiya ay qiimayn karto. Qiimayntu maaha raadiyoyada iyo TV-yadan soo dhegaysano dabeetana arrimuhu saasay u socdaan xaggan ka wada. Waa qiimayn cilmiyaan rabnaa, qiimayn cilmiya oo si cilmiya loo daraasayn karo. Haddaan luqadii ahlulcilmiga xaggooda u weecdo, waxaa maqasheen Qur-aanka isagoo Ilahay leh subxaanahu wa tacaala: wacada Allahu aladiina aamanuu minkum wacamiluu الصaalixaat layastakhlifannahum fi lardi kama istakhlafa aladiina min qablihim walayumakkinanna lahum diinahum aladi irtadaa lahum walayubadilannahum min bacdi khawfihim amna yacbuduunanii laa yushrikuuna bi shaya waman kafara bacda dalika faulaa'ika hum alfaasiquun. Waxaa laga yaabaa ragga badh leeyihiin, Mustafa, adunbay meel adag kaa gashaye, wuxuu ma adka. Haye, waa fududoo. Ilaahay baa Qur-aanka wuxuu ku yidhi wacad Allaahu. Ilaahay wacdigiisuna waa mid la huba in la helayo. Ilaahay wuxuu yaboohay aladiina aamanuu minkum wacamiluu saalixaat. Labada shay unbaabana laga rabaa. Waxaan kale adigu aad sheegaysaa waa maxay? Labada laga rabaa waa maxay? Aliimaan walcamal saalix. Labadaa haddii la helo, Qur-aankay ku taallaa in maxay adiga awooddaada maaha. Ilaahay baa yidhi layastakhlifannahum, sax weeyaan. Kow, aamanuu wacamiluu saalixaati in 50 jeer ka badan bay Qur-aanku ku soo aroortay. Waxaan filayaa labada lafdoo isku xiga 52 jeer inay Qur-aanku ku soo arooreen, iyagoo kala baxsan ama mufrada ama kuwaas inay kasii tiro badan yihiin. Su-aashaan idin weydiinaya waxay tahay, aamanuu idin gartay, goormuu camalku saalix noqdaa? Wadaadad baa wada yaqaanin, soo maaha? Laba shartun haddii laga helaa odhan doontaan ama laba rukniyo: alikhlaas iyo almutaabaca. Socaynkaa ma aha? In daacadnima jirto iyo inay jirto maxay? Mutaabaca inuu leeyahay oo nebiga calayhi salaatu wasalaam hadyigiisii waafaqsan yahay. Waan gartay. Haddaba camalka saalixa midi waa bayin, ijtihaadaadna uma baahna. Salaada, soonka, Ilaahay dikrigiisa, xuskiisa, cibaadadiisa waa bayin, ijtihaadaad uma baahna. Ama acmaali lumma wa islaaxuhaa waxay u baahan tahay kow, ijtihaadka tanziilu nusuusi cala alwaaqic. Hal antum mujtahiduun? Ijtihaadka tanziilu nusuus cala alwaaqic waxay ku xidhantahay bay yidhaahdaan kow, in waaqaca si fiican loo fahmay.
Laba, nusuustii masaladaa ka jawaabi lahayd inaad si fiican u fahamtay. Waxay ku xidhantahay, bay dhahdaan, inaad garan karto alistitaaca waalqudra, ummadda awooddeeda iyo intay kari karto. Waxay ku xidhantahay, bay dhahdaan, inaad garan karto macrifa ma'aalaat alumuur, marka waxaan la dabaqo waxa ka soo bixi doonay xataa ka dambeeya waxa uu yahay. Si kale haddaanu tilmaamo, waxaan idin leeyahay, acmaasha fardigaa inteeda badan aamanuu wacamilu saalixaadkeeda waa kula gartay, waana fududay. Qof walbana waa waxa laga rabo, qof walbana waa ka aakhiro la weydiinayo. Walidalik baa aakhiro jamac laynagu keeni maayo, qof qof baa laynoo keenaya, qof walbana tiisaa laga xisaabinaya. Ama acmaali lumma iyo isilaaxi lumma markay noqoto, mutaabaca inay hesho oo ay noqoto tii Nebi Maxamed mid waafaqsani, waxay u baahan tahay in qadaayaadka siyaasiga, iqtisaadiga iyo ijtimaaciga intaad si fiican u fahamtay, nusuustii waafaqsanaydna aad si fiican u fahamtay, ummadda aad rabto inaad ku dhaqdana awooddeeda iyo istitaacadeeda inaad fahamtay, inaad markaa isa saartaa bay u baahan tahay. Hal antum ma tihiin markaa kuwii taa samayn kari lahaa? Si kale haddaanu tilmaamo, tusaalaan idin siinaya. Maalan, diintu way soo wada degto, way wada taallaa, yacni Qur-aanka iyo xadiidku way dhammaystiran yihiin iyagoo maxfuuda sidoodii inoogu yaalleen. Haddii qofka bini aadamkaa diinta waxaa korkiisa saaran intuu awoodo, socaynkaa maaha, ummaddana waxaa korkeeda saaran intay awoodo. Maalan, arkaanta salaadu cidina ma nasakhi karto, cidina wax kama bedeli karto, waa macruuf, soo maaha? Maxaa ka mid ah? Sarajooggaa ka mid ah, in sarajoog lagu tukado. Laakiin markaynu waaqaca daraasayno, kumaa sarajoogga ku tukada? Almustaiic, ka awoodaa ku tukada. Nin buka haddaad u timaado, tidhaahdo jiifa, arkaanta salaaday ku jirtaa in la istaago, adeer istaag haddaad doonaysa inaad tukato, maxaa soo baxaya? Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Salli qaa'iman, fain lam tastatic," maxaa la yidhi? "Fasalli qaacidan." Qaacidanku maxay ku xidhantahay? Inaad qofkan qudradiisa iyo istitaacadiisa inaad eegto. Sida qofku uu qudra iyo istitaaca u leeyahay ayay ummaddu qudra iyo istitaaca u leedahay. Ummaddu waxaanay xambaari karin haddaad tidhahdo ha xambaarto iyadaan weli u bislaanoo gaadhin, waa intixaar siyaasi ah. Waa ummadaad rabto inaad gowracdo oo ay dunto haddaanad waaqaca si wanaagsan u daraasaynin. Maalan, Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka wuxuu inooga warramayaa laba nebi oo israacay, cala araajix Khadir iyo Muuse. Khadir afcaal buu sameeyey. Afcaasha uu samaynaya Muuse waa wada inkirayey, amran iyo nukran, iyo wuxuu ku tilmaamaya inaan wax la qaadan kara aanay ahayn. Kadib heshiiskii markii uu dhammaaday ayuu Khidir sharxay wixii uu waday. Wuxuu sheegay: ama safiinatu, tusaale ahaan, ama safiinatu fakanat limasaakiina yacmaluuna fi lbaxri faaradtu an aciibaha wa kaana waraa'ahum malikun yaahudu kula safiinatin qasba. War doonta, buu yidhi, waxaa lahaa dad masaakiin oo badda kaga xoogsada. Meeshanna waxaa ka dambeeyo xagga ay ku sii socdaan jooga nin boqora oo daalima oo doon qurux badan hadduu arko dadka ka qaada. Markaa masaakiintan baan u danaynayay si aan doontooda looga qaadin ayaan looxa ka saaray, si uu boqorku yidhaha taasi waa mid dalooshahay keenin oo kuwa la qaadayaanay ugu biirin. Kow, daahirku Muuse joogay waxay ahayd niman bilaash ku soo qaado, sidii xadiiskii Bukhaari sheegayay, nooli kamuu qaadanin qolada doontu way soo qaadeen. Niman bilaash ku soo qaaday in doontooda la dololay, mulkul khayr inaad ku tasarufta laa yajuus. Muuse wuxuu taagnaa, war nimankan doontooda maxaad u daloolinaysaa? Waana sidii caadiga ahayd marka aanu ogayn waaqaca kan. Markii Muuse loo sharxay dhibta jirtaa waxay tahay doontan loo dalooliyey oo masaakiinta iyamaa u faa'iido badan doon hal loox ka maqanta inay iska wataan iyo in doontaba laga qaado. Horta waxa u faa'iido badan doon hal loox ka maqantay de inay iska wataan halkii doontoo dhan laga qaadi lahaa. Muuse markii loo sheegay ma murmay. Qur-aanku muran dambe oo Muuse leeyahay ma sheegin. That means markii uu waaqaca ogaaday siduu yahay ayuu aqbalay.
In mulkul khayr, tasarufka caynkan ee ma'aalkiisu yahay inay doontani nabad gasho, in la aqbali karo. Mushkilaadka yowmiga ah waxyaabo badan baa haddaanad guntooda ogeyn aan la garanayn si loo fasiri karo. Walidaalika maala nabigu calayhi salaatu wasalaam, xadiidkii Abu Hurayra ee Bukhaari ku yaallay, nin baa u yimi qaylinaya, wuxuu yidhi: "Ilahay rasuulkiisiiyo, waan halaagsamay, halagtu wa ahlagtu." Kii lahaa isrifayay Ramadaanka u yimi. Oo maxaa dhacay buu nebigu ku yidhi. Walima? Wuxuu yidhi: "Haweenkaygii baan, gabadhaydii baan u galmooday." Maalin Ramadaan buu islaantiisii iska fuulay, waana saxaabi. Markuu nebiga u yimi calayhi salaatu wasalaam, nebigu wuxuu ku yidhi: "Raqabad xore." Wuxuu yidhi: "Ma haysto." Waxaa lagu yidhi: "2 bilood oo isku xiga haddaba soon." Wuxuu yidhi: "Ma karo, maalin baaban adkaysan kari waayo, ma laba isku xiga baan sugi karaya? Ma awoodo." Wuxuu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Haddaba 60 miskiin quudi." Markaasuu yidhi: "Ma haysto." Wixiiba wuxuu iska soo taagay midnaba inaanu haysanin. Dabeetana meeshuu iska fadhiista. Nebiga calayhi salaatu wasalaam markii dambe loo keenay xoolaa la keenay. Dabeetana wuxuu yidhi: "War ninkii mee?" Waa kan, waa isa soo taagay. Wuxuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "War qaado timirtaa, qaado, bixi, iska 60kii miskiin iska sii dee, aad kafaaraha kuu noqotee." Dabeetana haddana war kaluu keeno, wuxuu yidhi: "Wahal bayna laabatayha man huwa afqaru mini?" Oo Madiina, Ilaahay rasuulkiisiyo, ma wax aniga iga liitaa degan? Adigu cuno, qaada buu nabigu ku yidhi. Ninkii dembiga galaa timir loogu daray. Yani sharcigu kaasuu keenaya, hadday duruuftu xadkaa gaadhsiisan tahay, ninkii dembiga galay ayuu Nebi Maxamed timir ugu daray oo la yidhi: mar haddaan laba haynin calayhi salaatu wasalaam, wax kaa liitana haddaanu magaaladaba joogin, adigu qaado. Yani waxaan uga jeedaa, waxaynu u baahanay laba shay oo ah inaynu islaamnimada raasikhiin ku noqonno, istaycaabno, ahlu cilmi rasmiya inay dadku noqdaan, iyo dhacdooyinka dunida ka jira inaynu fiqi u yeelanno, si fiicanna u fahmi karno, garan karnana. Markaynu iyada si fiican u fahmno ayaynu garan karnaa shareecada maxaa ka qaabilsan. Haddaba haddii aynu rabno inaynu makhraj hello, dhibta jirta in meel looga baxa la helo, waxaan leeyahay dhowr shayba waa inaynu hellaa. Shayga koowaad waa in la helaa qiyaada calaa mustawa alumma aw calaa mustawa alcaalam, hoggaan ummadeed oo ummad ama duni hoggaamin kara. Hoggaan waa in la helaa. Hoggaanku waa inuu yeeshaa sifaadkii qiyaadiga ahaa lagu yaqaanay, qof qaa'ida, haliyay ummadeed qof noqon karaya. Qur-aanka Nebi Yuusuf markii uu la yidhi waxbaa lagu dhibaya, innaka alyawma ladayna makiinun amiin, markii la yidhi, wuxuu sheegay in loo dhiibo meel. Dabeetana wuxuu sheegtay innii xafiidun caliim. Muuse markay gabdhuu lahayeen shaqada ha la siiya, maxay yidhaahdeen? Ina khayra man istaajarta alqawiy alamiin. Qofku inuu aqoonna leeyay, ammaanana leeyay baa muhima. Aqoonta iyo ammaanadu ma badna dad labadaba isku le in la helo, laakiin mararka qaarkood waa nisab bay noqon kartaa. Maalan shaqadaad u diranaysay noqonaysa. Maalan haddaad duuliya dayaaradeed u baahantahay, intee baad ammaano ka rabtaa, intee baad se aqoon ka rabtaa, khibro ka rabtaa? Waxaa laga yaabaa wadaad taqiya oo aan khibrad badnayn iyo mid faasiqoo expert ku ah in shaqadaasi la horraysiiyo faasiqa expertka ah, waayo waxaa la rabaa dee dayaaraddu intay halkaa ka kacday inay meel heblaayo fadhiisato. In 30 qof ama 40 qof ama 100 qof lagu aamino inuu duuliyo iyo nin xaafida laakiin farsamadu aanay ku adkaynin inuu duuliyo, kan baa labada lagu aaminaya. Mararka qaarkoodna isweydaarka kaley noqon kartaa. Matalan wasiirulmaaliyaad qaadanaysaa, cilmiga iyo ammaanadiisa waa inay ammaanadiisa horeysa. Hadduu tuugiyaya wax ku soo gaadhaya de oo kasta uu leeyahay, waa in marka hore ammaanadiisu xoogantay, kadib baa wixiisa kale la eegi karaa. Waxaan leenahay markaynu qiyaada ka warramayno, Nabi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam ma odhan Ina nebi baanahay. Ma odhanin nin qurux badanoo dunida ninka ugu qurux badan baanahay. Ma odhanin nin cafiif oo dumarka ka dhowrsoon baanahay. Wuxuu yidhi inni xafiidun caliim. Mu'ahilaadkii qiyaadanimadu sheegtay isagoo intan kaleba ahaa. Waxaynu u baahanay markaa qiyaadada ummaddu. Mucaasiriintu markay sisifaynayaan waxay idhahdaan saddex shay qofku hadduu la'ya, bay yidhahdaan, isaga qiyaadaba ma noqon karo. Qof vision le waa inuu ahaadaa, bay yidhahdaan, ru'ya cala almada albaciid. Dadku intay arkayaan in ka fog waa inaad arki kartaa, waayo dadka halyey baad u tahay hor socda. Idan intay arkayaan in ka durugsan waa inaad arki kartaa, bay yidhaahdaan. Ama mustaqbalka waa inaad dorosi kartaa. Ama, bay yidhaahdaan, waa inaad garan kartaa awooddaadu intay leeg tahay iyo tumuuxaadkaaga inaad iswaafajin karto. Waa inaanad ku jirin maxay? Day dreaming kuwa yidhaahdaan. Dadka badh baa iyagoo soconaya riyooda, bay yidhaahdaan. Isagoo soo jeedu riyoonaya waa soconayaba. Yacni waxaad u baahan tahay haddaad intaad halkeer ka qayliso tidhahda Maraykankaan furanaya, dee waad riyoonaysaa. Waxaad u baahan tahay day dreaming inaanad ku jirin. Waxaad u baahan tahay imkaaniyaadkaad haysato iyo waaqaca ku hortaagan inaad qiimayn karto. Idan waa nin ru'yala, bay yidhaahdaan. Waa inuu noqdaa, bay yidhahdaan, qof iltizaam leh, commitment. Wadaad waxuun sharxi yaqaana, laakiin dabadda markay noqoto aan camalba fulin karin haddaad tahay, isna waxba qaban kari maysid. Waa inuu qof committed ah oo multazima oo wax qaban kara waa inuu yahay. Waxay yidhahdaan almahaaraat alqiyaadiya ama managerial skillskii qof leh waa inuu yahay. Marka waxoo dhan isku soo duuduubo, waxaynu leenahay waxaynu u baahanay inaynu helno qiyaada calaa mustawa alumma, hoggaan ah oo ku filan ummadda. Hoggaan baynu leenahay baynu u baahannay garan kara lucabka siyaasiga ee maanta la cayaaro. Lucabka siyaasiga muxuu ku falayaa? Waxaa laga yaabaa inaad tidhaahdo, waar Qur'aan iyo sunna ninka looga baahanya. Maxaa looga baahan yahay? Waxaa looga baahan yahay dadkaad kubadda la dheelayso, ninka kubad tiim wataa garoonka intaanu gelin wuxuu daraaseeyaa qolada ay wada cayaari doonaan, meelahay xoogga u leeyahay tiimkaas iyo niqaati dacfkiisa iyo wixiisa. Askariga dagaalgelaya dagaalgelintiisa waxa ugu fiican inuu war ka hayo ciidanku la dagaalamaya waxay tahay, si uu isku dayi karo inuu muxaayid uga dhigi karo. Maalan ciidan baa dagaal gelinaysaa, markaasuu wuxuu wataa isagu dabaabado, hadda dabaabado ma haysatid. Waxay idhahdaan caqliyaadka ugu fiican waxa weeyaan sidee baad u dagaalgelin kartaa iyadoo dabaabadiisu ay wax tarbeeshay? Maalan waxay dhahdaan buuraley marka laysla galo dabaabadi ma korto. Dan waad suuqaad ka saartay, suuqii dabaabaduu markaa ma yaallo, waa dagaal baa la galay aan dabaabadii ku jirin. Haddaad laakiin bannaanka isula soo baxdaan, dee waad madhanaysaa. Idan waxay dhahdaan qofku dagaalka cidda uu la gelayo, siyaasaddu waa dagaal, dhaqaalu waa dagaal, laba shirkadood baa loolamaya. Waa inaad taqaanaa shirkadaad la loolamayso istraatiijiyaadkeediiyo si ay u fakerayso, markaas baad geli kartaa loolan baaca mushtar. Noloshoo dhamme waa nooca kan. Marka haddaad noqoto, waxay yidhahdaan siyaasadda laba tusaale waa garanaysaan baan idin siinaya. Lucbatu shatranj bay yidhaahdaan iyo lucbatu nard, waa laba cayaarood oo la cayaaro. Waxaa jira nin gaaleed oo dagaalkii labaad ee dunida ka horba wuxuu soo saaray, nin xisaabiyahana buu ahaa, wax loo yaqaano game theory, oo ah sida loo xisaabiyo cayaaraha la cayaaro. Game theorygii baa waagii dambe qadiyad cilmiya laga dhigay oo dhaqaalaha gashay oo militariga gashay oo iqtisaadka gashay oo ka gashay. Dagaalkii labaad ee dunida inta ugu badan, bay dhaheen, game theorygii uu ninkaa mathematiciankii lahaa baa lagu galay. Waa maxay waxa kani? Laba cayaarood baan idiin sharxaya. Maalan shatranj wax cayaaray ma leedin? Shatranjku waa cayaartan chesska la yidhaahdo. Soomaalidu jar bay cayaartaa ama shax. Shaxda ma cayaarteen? Shaxdan odayada Soomaalidu cayaarto. Qofka shaxda cayaaraya ama shatranjka cayaaraya, inta aanu tallaabo guurin cayaarta markuu eego wuxuu idhahdaa, kaa haddaad guurto muxuu soo guuraya isagu? Dabeetana wuxuu odhanayaa kaa wuu guuri kara, kaa wuu guuri kara, haa, kaa hadduu guuro maxaad samaynaysaa?
Xaggaasaadna ka guuraysaa. Kaa kale hadduu guurana xaggaad ka guur. Waxaad xisaabinaysaa inta tallaabo ee ninkan u suurtagala inuu guuro. Waa inaad jawaabteedii garanaysaa, mid walba sidaad uga jawaabi lahayd. Odayga shaxda cayaaraya intaasuu eegaa markuu cabbaar u fiirsado. Shatranjka ninka cayaaraya intuu saa u eegaba wuxuu idhaahdaa, "Stepka shanaad baan ku qabanayaa," buu leeyahy. Boqorkaagu u dhintay stepka shanaad. Hoosuu u dhintay. Wuxuu xisaabinayaa inta suurtagal ee aad haysatay inaad guurto iyo guuris kastoo aad guurto inuu jawaabteeda garanayo, jawaabtaa ka dambaysa uu garanayo. Deetana wuxuu ku leeyahy, shan goor markaynu guurno boqorkaagu dhintay. Wuxuu sii xisaabiyey intaasoo jeer sida loo guurayo. Marka waxay idhahdaan labada nina shaxda wada cayaaraya ama shatranjka wada cayaaraya, kollayba horta mid baa badinaya, soocaynkaa ma aha? Laakiin waxa lagaa badiyey mar aad cayaarta wixii awooddaada ah oo dhan aad isticmaasho, aad fekertay oo ku tala gashay wax kasta inaad ka jawaabi karto. Waxay idhahdaan laacibka siyaasiga ee dhabka ahi waa kaas, bay idhahdaan. Waa nin garan kara axsaabta siyaasadda waxa layshayo. Haddaad waxaa guurto maxaa soo baxaya? Waxay idhahdaan cagsiga cayaarta cayaar kalaa u ah. Cayaarta laadhuuda la yidhahdo soo ma taqaaniin? Maxaa la cayaaraa? Weligaaba isxiiji, lix ilaah ka dhigu baad odhanaysaa. Ma garanaysid wax ka soo baxaya. Baalku ma dhow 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 dhow, lix hal baa laga yaabaa inuu kuu soo baxo. Adigu lix baad raadinaysa, ma kantarooshid waxa soo baxaya. Waxay idhahdeen laacibka laadhuugu siyaasi maaha. Haddaad tira aynu ku dhufanno, wuxuunbay soo bixi, ima shahaada waa ima nasriya, meel bay ka bixi doontaa. Waa laacibkii laadhuudaad, waayo asalku waa inaad guulaysataa. Asalku waa kaa. Nabigu calayhi salaatu wasalaam maalan ghaswatu Badar ma odhanin ku kiciya waa shahaada helaysaan. Wuxuu lahaa, Ilaahu intani hadday halaagsanto dunida dib lagugu caabudi maayo. Shahaadadu umay ahayn matlab jamaaci uu leeyahy wada dhinta, aakhira janno gelaysaane. Islaam buu rabay inuu wado, inay wada dhintaan ma rabin. Saa daraaddeed inuu guulaystaaba ayuu ahaa waxa koowaad ee optionka u yaalla. Laakiin meel dagaal ka dhacay kolleyba waa la dhimanaya, waa in dad shahaado helaan. Haddaad dadkoo dhan u qoondayso, ka warran inay shahaadada helaan? Tiraa ku kiciya, aakhira janno wada gelaysaane. Yani waxaan uga jeedaa masalada tani waxa weeyaan, waxaan jeclay inaa idinkuna aamustaan. Waxaan tilmaamaynaa waxa weeyaan qiyaadada islaamiga ahi waa inay noqotaa qiyaado fahmi karta, yani ummadda islaamiga cidda hoggaamin karta waa inuu noqdaa qof fahmi kara lucabka la cayaarayaa nooca uu yahay. Waa inuu noqon karaa qof islaam dhaba fahmi karayo, tabiqi karaya, qof garan kara lucabkan cidda la cayaaraysa sida loola cayaarayo. Haddii aydan samayn karayn markaa qaa'idku ummadda hoggaaminaya hadduu yahay qof aan samayn karaynin wixii loo baahnaa, oo rushdigu hadduu xamaasku ka bato, xamaaska iyo caatifadda iyo cadhada iyo xiisuhu hadduu ka bato caqliga, wax badanoo soconaya maaha. Si kale haddaanu tilmaamo, ma daawateen cayaar la yidhaahdo musaaracatu thiiraan? Cayaarta ay caanka ku yihiin nimanka loo yaqaano Isbaanishku, Isbanyoolku, dibi la daawado oo meel oo nin maro yaroo cas taago oo dibiga intaa uu warma lagu mudmudu xanaaqaad, dabeetana ninka jiidh buu is idhaahdaa, maro yaroo cas buu taagaa, maraduu jiidhaa. Waxay idhahdaan qaa'idka aan ahayn qaa'id siyaasiyo muxanaki wuxuu la mid yahay dibigaa marada cas loo taago. Waxa aan ku ahayn wixii importantku hadduu yahay waxaad ku diriraysaa un, waxaad la mid tahay ninkan marada cas loo taagayo. Dibigu marka laga cadhaysiiyo ninka dil buu is odhanayaa, laakiin marka marada cas loo taago iyadunbuu arkaa. Saa daraaddeed marada cas buu cararaya. Markuu marada cas mar jiraba waran baa la geliyaa markaa, dabeetana wuu soo wareegaa, wuu soo cararaa, xagga kalu marada cas u gudbiyaa, taasuu jiidhaa, waran kalu geliyaa. Cayaarta la daawanaya waxa weeyaan ninkan cayaartooyga ee meesha taagani dibigaa inta laga dilayay dadku daawanayaanoo waada la hayaa markuu waran la geliyaba. Musaaracatu thiiraan waxa cayaaraya qofka ku jira dagaalla haamashiyo aan ahayn wixii ummaddu ay u baahnayd. Waxaan loo baahnayn haddaad ku jirto, waxaad la mid tahay quwa la caddaa. Dadka kaa xoogga badan le cadowgii wuxuu jecel yahay intaanad xoogaysan In lagu buquujiyo. Si taasi ay u dhici karta waxa weeyaan in saaxada lagu soo saaraa fiican intaanad naf badan yeelanin. Dabeetana waa inaad noqotaa dibiga kolba laga cadhaysiinaya, waranka madax laga gelinayo ee baasha cas riixaya. Markaan soo koobo, qodobka koowaad aan tilmaamaya waxa weeyaan qiyaada calaa mustawa alumma waa inuu noqdaa qiyaadadaasi mid laacib siyaasiya noqon karo dhaba. Thalith alamr, waxaynu leenahay qadaaya alumma waxay u baahan tahay inay ummadii ka fekerto. Koox yaroo gaar oo isku xidhata guri madow ummadda inay ku qasabto waxay iyadu doonayso maaha. Ummaddu dabcan waa islaamnimo, waa in kitaab iyo sunno la isku xukumaa, waa in kitaab iyo sunne la raacaa, laakiin kitaab iyo sunne dharaar yaalla waa inuu noqdaa kitaab iyo sunne ummaddu ay ka tashan karto, maadaama ay umma islaamiya. Umamka sidoodaba kama maarmaan waxa loo yaqaano wadatashiga. Nebi Maxamed goorta Ilaahay farayo inuu saxaabadiisa la tashada waa goorma, calayhi salaatu wasalaam? Waa goor talooyinkooda qaarkood laga yaabo wixii ka ratibmay inuu jab ahaa. Ghaswatu Uxud maalan, nabiga calayhi salaatu wasalaam taladiisii waxay u badnayd in magaalada la joogo oo difaaca laga galo, laakiin qolo dhallinyaro xamaasadaysan iyo kooxa isugu tegay oo yidhi: "Maxaynu magaalada ka qabanayna? Dabadda inoo saar." Dabeetana dabadii baa loo baxay, dagaalkii baa la galay. Calaa kulli xaal, dhib badan baa muslimiinta soo gaadhay. Dhibtaasi markay soo gaadhay kadib baa Ilaahay Qur'aan soo dejiyey. Qur-aankaa Ilahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: "Walow kunta fadan ghaliida alqalbi lanfaduu min xawlik facfu canhum wastakfir lahum." Haddaad ahaan lahayd baa Ilaahay leeyahy mid dabeecad adag oo qalbi adag, dadku way kaa yaaci lahaayeen, walow xaqba sheege. Iska cafi baa Ilaahay yidhi, oo Ilaahay subxaana wa tacaala dembi dhaaf weydii. Kuwa la leeyay cafi ayaa Ilaahay wuxuu leeyahy: "Washaawirhum fi lamr." Iyaga la tasha baa Ilahay leeyay. Waa kuwii dembaabay ama sababihii colku uu ku jabay keenay, sababihii colku uu ku jabay. Waa maxay masaladu? Maxay tilmaamaysaa? Markan unbay dhacdadu idinka qaldantaye, aslu shuura ma xumaan la tilmaamaya, wala waa jabteenne. Waxaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam loo tilmaamaya saxaabadan gaftay inuu cafiyo, laakiin saxaabada la cafinaya waa kuwa ragga badh baa goobta ka cararay, Madiinaa loogu tegay ragga badh markii la jabay. Wax badan oo dhibaato ah baa dhacday. Haddana Ilahay wuxuu leeyay subxaana wa tacaala: "Facfu canhum wastakfir lahum washaawirhum fi lamr." Dembigooda Ilaahay dembi dhaaf u weydii, adiguna cafi, arrinkana kala tasho. Waamurhum shuuraa baynahum. Idan waxaan leenahay, tani maxay keensanaysaa? Waxay keensanaysaa dadka ahlu cilmiga ah iyo ahlu khibraha ah iyo takhasusaadka cilmiga ah leh in badan wax la weydiin karo. Laakiin haddaad iyaga kala dhuumato, maxaa soo baxaya? Haddaad wixii kitaabba yaqaana aad ka dhuumato, tidhaahdo kitaabkaanan dabaqaya, ka warran? Waa balaayo kale. Waxay ahayd talada ugu badan cidda la weydiinaya inay noqoto ciddii cilmiga lahayd, mid shareeco, mid dhaqaale, mid siyaasadeed, mid diineed, mid dagaaleed. Ummadda kaadirkeedii waxgaradka ahaa, qiyaadaadkeedii hogaaminaya inuu noqdo dadka waxa badan la weydiinaya. Ummadda muslimiinta waxa weeyaan in lala tashado fi silmi wa fi lxarb. Nabad hadday tay iyo dagaal hadday tay, siyaasad hadday tahay, dhaqaale hadday tahay, waxay ummadi leedahay ummad baa leh. Waa inay ummaddu taladeeda wadaagtaa. Walidalik ba waxay idhahdaan isbedelada ummaddaha ku dhaca saddex meelood buu maraa bay idhahdaan. Saddexda meelood uu maraa waxa weeyaan bay idhahdaan, kow, kooxda koowaad waxay ku tilmaamaan shariixat ulbadu, waa dad ideology rumaysan. Maalan nin caalima oo fikrad diineed faafinaya. Isbeddelku shariixada ideologygu ma bilowdo, shariixada fikradda sida maaha isbeddelka waxa samaysaa. Iyagu cuquuli naas bay isku dayaan inay isbedeli karaan, laakiin ummad ahaan waxa bedela waxay dhahdaan asxaabi shawka wanufuud, waxay culammadu ku tilmaamaan, ama ahlulxalli walcaqdi iyo wixii ka mid a. Waxaa bedela dadka ummadda hoggaanka u haya isbeddelku uu ka suurtagalyay, mid dhaqaale ha noqdo, hoggaan cilmiyeed, hoggaan dhaqaale, hoggaan maamul, wuxuu doonaya ha noqdo. Dadka hoggaanka u haya ummaddu hadday isbeddelka iyagu qaataan ayay fududaataa shariixada inta kalena inay dhismaha ummadduna waxay dhahaan waa shariixatulbinaayo, iyaga dadkao dhan baa ka qayb gala. Wakhtigaan idinku tira badiyey, laakiin waxaan ku soo koobayaa makhrajku waa wax cad, waa waman yattaqi illaha yajcal lahu makhraja.
Wayarzuqhu min xaytu laa yaxtasib. Waa war cad oo Ilaahay Qur-aan ku sheegay: wacad Allahu aladiina aamanuu minkum wacamiluu الصaalixaat layastakhlifannahum fi lard. Laakiin wuxuu u baahan yahay in la gaadhsiiyo camalkaa saalixa ahi inuu ikhlaasna yeesho, mutaabacana u yeesho. Mutaabaco rasmiyana wuxuu yeelan karaa marka waaqaca si fiican loo daraaseeyey ee daawadii u cuntantay kitaabkii sunnaa looga keeno, ee markaasuu sida saxa noqon karaa. Waxaan ku soo koobayaa markaasi, Ilaahay subxaana wa tacaala inaynu in badan barinaba muhima. Deriskaygani waxa gundhig u ah isku day kastoo fashila, rag baa fashilay ee islaamnimadu ma fashilin. Masaladaasina caqligiinna si fiican ha ahaato. Isku day kasta muxaawaladaa ciddii siday ayaa miscalculation samaysay, iyagaa siday u xisaabtameen ay qaldanayd. Amaa islaamku 1000 sannadood buu dunida tan keligii talinayey oo uu hogaaminayey oo uu hor socday. Wallahu aclam.